Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan kariyo sambuusiga Ramadaanka. Marka insha Allah meeshan waxaa ii yaalo, waxaan ugu talagalay inaan ku shubo sambuuska basashii, kaaroodkii, liintii, basalka caleena ii yaalo, kabsar waa ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin tuso foolyadan aan isticmaalaa. Foolyadan 10 sano aan isticmaalaa. Waxaan gudihiisa ku jiro 10 xabo. Waxaana iskale Mexicaanta iskale burrito ay ku sameystaan. Marka 10-ka xabo waa ka meeshuu kaga qoran yahay lambarka oo gudihiisa ku jiro. Marka waxaa meeshan iiga soo baxayo 40 xabo oo fooliye ah oo xataa hal xabo halaabeynin. Meeshan waxaa iigu jiro 2 pound oo hilib ah waaye, hilib shiishiid. Waxaa kala aan meesha isticmaalaya Kismaayo xawaaj. Marka insha Allah waxaan rabaa hadda birtaas inaan qaato aan ku jarjarto kaaroodka iyo basbaaska iyo basasha. Basal caleenta ma ku jarjarayay because basal caleenta waxaa waaye khafiif waaye, wuxuu u baahan yahay in mindi loogu jarjaro. Kabsarta iyo toontane waa isku soo shiidaa, meel kale gooniya ku shiidanaa, laakiin basbaaska, basasha, kaaroodka, saddexda nooc oo barbarooniga kulli meeshaan ku shubanaa. Ka ahayn basashan aan gacanta ku jarjaranaa. Marka insha Allah ila socda. Waxaa waa kan waa soo diyaariyay, waa ujeedaan basashii iyo wixii dhan isku jirjiro. Waa baaquligan kale, saxankan kale dheer waxaa iigu jiro barbarooniyaashii oo kala nooc, kala kalarka ahaayeen, kala nooc nooc ahaayeen asina iigu jiro oo soo googoostay. Waxaa meeshan iigu jiro basal caleentii aan mindida kusoo googooyey waaye. Waxaa loo baahan yahay inaad si fiican aa iskugu qasqastid, isku yacni si iskugu dardarsamto waxa meesha aan isku soo dardaray. Marka insha Allah waxaa hadda rabaa inaan sameeyo fooliyada. Marka fooliyada saan u sameynayo ila fiiriya. Maxaa dhe fooliyada marka aan soo gadanaysid dukaanka, markuu kasoo baxayba kambaniga isku mid, isku size ma ahan, waa kala dhaqdhaqaaqa. Markaa soo bixisid isla markii mindida ha kula ordin. Waxaa loo baahan yahay one by one, xabad xabad inaad isku jin aa ka dhigtid ilaa aad ka ogaatid inay kulligooda isku jin yihiin. Xataa hadday isku jin ahayn, laakiin dhexda kulli inay yacni isku dhexda iskugu wada imaadaan. Size-ka fiiriye banaanka hadduu uu iskaaga jin ahayn, laakiin at least dhex bartamaha se isku yacni isku size ay kaga noqdaan. 10-ka xaban inaad saasaarto. Marka kan ugu dambeeyo waxaan ka dhigan rabaa cabirka. Waa ujeediin saan u sameynayo. Waxaan rabaa hadhow markaa mindida saarayo, ma rabi hal dhinac yariis inuu iga noqdo, hal dhinac weyn, gees gees inaan gooyo aan diidaya. Marka kana waxaan kaga dhiganaa calaamad. Markaa gedisid waa ujeedin calaamadiyaa meesha ii saaran. Soo markaasaa mindida lala raacaa, easy ii noqonaa. Markaas waxaa waaye ma dhahay dhinacan maa yar, dhinacaas maa weyn, male, easy waa ujeediin, wax saas u weyn maba ahan. Marka insha Allah haddii aad rabtiin inaad try gareysiin waa fiican yahay. Sambuuskiisna waa macaan badan yahay. Saa idin sheegay, 10 sano aan isticmaalaya. Waxa waaye waqti dheer waaye, maasha Allah. Waana jecel yihiin ilmaheyga, maasha Allah, guriga laga jecel yahay. Markay dad ii imaadaan xataa waxay dhahaan, "Fooliyadan intee kasoo gaday?" Waa u sheegaa, fooliyo ma ahan aan dhahaa, geedkan waay, noocan waay, bacdan waay, soo gata. Halkii bac waxaa la gadaa $2.50 aa la gadaa 10-kii xabo. Marka 40 xabo oo sambuusa kasoo baxsan aa kasoo baxaya. Meeshaan hadda waxaan gelinayaa fooliyadii aan jarjaray, aan bacdiisa haddana ku celinaa. Waxaan gelinaa microwave-ka 1 daqiiqo iyo bar aan gelinaa because bacdiisa safety waaye. Meeshuu kaga qoran yahay inaad microwave-ka aad gelin kartid haddaa u baahan tahay. Hilbaha soo haray hadda, hilbahayga mar walba dadku waxay dhahaan, "Abaa, hilbahaaga muxuu furfurud u yahay?" Marka secretka aan idin sheego aan sameeyo, liinaan ku shubaa. Markaan saaro hilbaha, liinaan ku miiraa. Liinta ah waxaa kaalmeynaya hilbaha, hilbahadaasoo uu furfurud u noqdaa. Xoog uma baahno maanta dhan inaad gedgedisid, aad jijibisid, aad dhinac u baxsatid oo yacni xurbinta aa ku garaac, waxaas dhan ma u baahno. Liintaasaa ku shubaysaa bis, saa u gadgadinaysid ama marba dhinaca ugu gadgadinaysid, waxaa arkaysaa hilbihii dhan isdhaadhaafay oo furfur noqday. Maxaa keenay? Liinta waay. Marka waxaan idin dhihi lahaa idinkana insha Allah try gareeya, maadaama hadda uu Ramadaan yahay, bisha Ramadaanka aan ku jirno. Sambuuska it's number one, waa sheyga ugu horeeya aad sameysano sambuuska.
Marka easy way hilbihii saa waqti yacni uu kaaga qaadanin aan idin tusayaa. Liin ku miirta, liinta markaa ku miirataan hilbihii isdhaadhaafiya arkeysiin, maasha Allah. Markaasaa xawaajiyadiina ku darsanaysiin. Meeshaas waxaan ku diray hal qaando basbaas, waxaa ku jiro kabsar iyo toontii aan soo shiitay ku jiro, waa ka waa ujeedaan. Maasha Allah, dhadhan uu leeyahay. Maxaa dhaliina ku jiro, dhow cusbaan ku darsanaa yar, wixii dhan laftuu ka galaa. Kaala arga sambuuskayga. Dadka waxay dhahaa, "Baa sambuuskaaga muxuu u macaan badan yahay?" Waxaan dhahaa, horta koo waxaa ku jiro Kismaayo xawaaj, that's why. Haddana waxaan ku daray liin, soo dhadhan fiican uu leeyahay. Marka gabdhaha ka saayan Kismaayo xawaaj waa taqaaniin, maasha Allah, waa caraf badan yahay. Meesha waxaan ku darsaday wax yar oo huruud ah aan ku darsaday. Waxaan ugu daraya huruud wax kale ma aha, just waxaan diidayaa bakteeriga hilbaha inuu igu waxyeelmo. Marka liintana waxaa huruudkana bakteerigu dilaa hilbaha. Marka waa ujeedin hilbaha soo noqday. Markuu saan furfurd uu noqdo, weli wax yaraan kusii hayna, zaa-id uu furfurd u noqonaa. Markaas waxaan ku shubanaa weel weynaan ku shubanaa suu iigu qaboobo. Basal ha ku darin, waxba ha ku darin horta, ilaa ka ogaatid inuu hilbahaas uu kuleelka weyn uu ka jabo. Marka insha Allah hadda waxaan sameynaa, waxaan soo qaadanaa baaquliga weynaa, saxankii weynaa fidsanaa. Waa kuwa ujeedin hilbaheyga suu u noqday, waa ka qaleel waaye, waxba malahan, furfurud waaye. Maxaa liinaan ku miiray. Okay, hadda waa ii qaboobay. Hadda waxaan ku shubanaa basashii iyo wixii markaas aan ugu talagalay aan ku shubanaa insha Allah. Waa ujeedaan. Markaan ku shubto aan soo diyaariyo, hadda waxaan idin tusaa fooliyadii aan kasoo bixiyay microwave-ka aan ku hayay 1 daqiiqo iyo bar aa ku haynaysaa. Fiir suu khafiif u yahay, yacni ma adko, ma jajabaayo, easy waaye. Marka waa idin sheegay, 10 sano aan isticmaalaya fooliyadan, dhib maku qabi. Wax sheega hadduu fiican yahayna aa ku noqnoqdid, ku noqnoqdid, waxaa waaye oo halkii nooc uu yahayna dhib waa saa, yacni aa ugu go'did oo meel kale yacni aa wax kasoo gadid mise aa kaga bedelatid kambaniga. Maasha Allah, kambani fiican waaye. Marka markaa laabayst xataa maku dhibaayo, ma dildilaacayo. Kaale arag, wallaahi waaba iska bartayba bis. Ilmaheyga haddaan sambuuska guriga aan sameeyo, fooliyada guriga ma cunayaan. Kan markaan sameeyo waa cunayaan. Easyna waa sameyskiisa xataa. Marka 40-ka xabo aan diyaarinayaa. Marka 40-ka xabo markaan diyaariyo kadib aan insha Allah aan waxaan bilaabayaa dubidda. Hadduu Ilaahay nacam dhaho waa dubayaa. Marka waxaan saaranaya dhinacaas, waa kana, waa soo dubtay. Marka insha Allah waxaan rabaa hadda inaa idin tuso dhexdiisa iyo fooliyada. Fooliyada fooliyo khafiif ah waayo, fiican, wax adeeg ma ahan, ma uraayo, yacni shiir different ma lahan oo sida wax kale adooro kale ma lahan. Caadi waayo, fooliyo caadi waayo cunaysid oo kale, waana macaan badan yahay fooliyadiisa, maasha Allah. Anagana cabaar aan isticmaaloynaa, waaba baranayba hadda bis waay. 10 sano waxaa waqti dheer waaye. Oo isla sameyskii waa, waxba kama bedelaan, bacda ma bedelaan, size-ka ma bedelaan, saan waay 10-ka sano. Ismaayo xawaajina waa ku daray caraf, maasha Allah, iyo basbaaskana waa kana. Marka waxaa idin dhihi lahaa try garee idinkana, maadaama bil Ramadaan oo noo dhashtay, alxamdulilah. Marka walaalihii waxaa idin dhihi lahaa daawasho wacan, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, and please don't forget to subscribe, share iyo like. Asalaamu calaykum.